Tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis, waa xasilooni, waa deganaan, waa qabow. Ruuxa islaamka ah haddii uu akhrinayo oo tafakur ku sameynayo, ku tadabburayo oo ku ta'amulayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabow iyo naxariis iyo xasilooni ayuu qalbigiisa ku ururinayaa. Ilaahay baa bale: alaa bidikri illaah, alaa intabihuu, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu sheegay inuu dawo yahay oo raxmad iyo naxariis mu'miniinta loo gaar yeelan yahay. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara baa laga sii gadaal mariyay. Marka waxaa rabaa, walaalayaal, in qofku uu dareemo macaanka qur-aanku leeyahay.